Dunida Draenor, Orcs waxay ku nool yihiin kooxo loo yaqaan qabiilo. Dunidan si tartiib ah ayaa loo kala gooy. Xoog wax dumin ah oo dahsoon oo loo yaqaan Fel Magic, sidaas darteed dagaal oge lagu magacaabo Gul'dan ayaa doonaya dhammaan reerka ayaa isu yimaadaan si ay u helaan dhul cusub oo ay degaan. Madaxa qabiilka Frosty Wolfi waa Durotan. Xaaskiisa Daraka uur ayay leedahay. Marka Gul'dan uu u yeero dhammaan madaxda si ay ugu soo biiraan howlgalka, Daraka waxay go'aansatay inay raacdo ninkeeda iyo saaxiibkiisa ugu fiican ee Orgrim, waxayna noqon doontaa inay qariso caloosheeda uurka leh. Gul'dan weli ma haysto sixir intaa leeg xitaa haddii uu sii wado dilka jinsiyadaha kale si ay u nuugaan xooggooda noloshooda, halka addoonka nuska ee Garona uu u shaqeeyo turjumaankiisa. Tani waa sababta iridka sixirka uu furi doono wuxuu qaadi doonaa oo keliya orkiyada ugu xoogga badan hadda, oo waxay keeni doonaan inta soo hartay ee dadweynaha kadib. Albaabka ayaa furma oo marka orkadu ay maraan boortalka dahsoon. Safarku Daraka wuxuuna ku qasbay inay foosho. Marka qof kastaa yimaado adduunka cusub ee loo yaqaan Azeroth, guddoomiye ku-xigeenka Balakhandi ayaa aad uga carooday Durotan inuu keeno dagaalyahan uur leh. Laakiin Gul'dan ayaa ku caawiya inay umusho. Ubadkana wuu nool yahay, markaa Gul'dan wuxuu nuugaa nolosha laga bilaabo xayawaan aan kala sooc lahayn, taas oo ilmaha ka dhigaysa mid adag oo caafimaad qabta. Isticmaalka Fel wuxuu kaloo ka dhigayaa wiilka cagaar. Markii dambe ee boqortooyadii Diwarfi, taliye Anduin waxa uu helayaa hal abuurkii ugu dambeeyey ee Diwarfes, hub loo yaqaan Boomstic. Diwarfi baa yimid isagoo fariin wata oo leh mid ka mid ah ciidamada Anduin waa la weeraray, wuxuuna u baahan yahay inuu si degdeg ah u laabto. Markii uu gaaray Garrison, Anduin wuxuu ogaaday in askarta badankooda la dilay, welina cidina ma arag, laakiin waxay qabteen wiil yar. Nin baaraya meydadka xerada. Anduin waxa uu aaday si uu arko maxbuuska, isaga oo isla markiiba riixaya dhanka miiska si uu u helo calaamadda cududiisa. Kani waa Khadgar, mage yar oo hore u ahaan jiray. Bartay inuu noqdo ilaaliyaha xiga ee boqortooyada, laakiin wuu ka tanaasulay nidaradiisii. Khadgar ayaa ku adkaystay taas. Sirta weerarku waxay ku jirtaa jirka, markaa Anduin wuxuu u oggolaanayaa inuu eego mid, oo waxay heleen cagaar. Barar tamar ah oo ka soo baxaysa askari dhintay. Khadgar wuxuu qabaa in ilaaliyuhu u baahan yahay inuu tan arko. Laakiin boqorka oo keliya ayaa u yeeri kara ilaaliyaha. Anduin iyo Khadgar waxay u tageen inay arkaan Kingi Waryin si ay ugu sheegaan sixir barar ah oo nuugaya nolosha askarta Garrison. Sheekadooda waxaa kala gooyey askari oo qaylo dhaan ka soo yeeraya, Grandi Hamlet waa la weeraray. Awdin wuxuu eegayaa sida wiilkiisa kalan yahay. Loona diray dagaalka oo u sheegay boqoradda Tariya, oo sidoo kale walaashiis ah, in uusan rabin in Kalan raaco raadkiisa. Weerarkan ayaa ka dhigaya Wurin inuu garwaaqsado sida ay tani u daran tahay, wuxuuna Anduin siiyey farantigiisa si uu ugu yeero ilaaliyaha oo aan cidina ka maqal muddo 6 sano ah. Dhanka kale, Orikiska sii wadaan inay weeraraan dhammaan tuulooyinka bini'aadamka ee ay heli karaan, iyagoo isku dayaya inay dadka sii noolaadaan si ay u isticmaalaan shidaal ahaan. Blakhandi wuxuu jecel yahay ugaarsiga, laakiin Durotan ma ogola xaqiiqda inay weerarayaan oo aan waxba galabsanin halkii ay ka ahaan lahaayeen dagaalyahanno kale. Markii ay ku duuleen Griffin, Anduin iyo Khadgar ayaa u soo gudbaya munaaradda mas-uulka, halkaas oo ay ku soo dhoweynayaan Morowes, kaaliyaha mas-uulka. Morowes wuxuu u qaadaa Anduin arag mas-uulka inta Khadar looga tagay maktabadda. Shelfiyada buugaagta dhexdooda wuu ka naxay. Bal eeg har madow oo buug ku baabaaya markuu Khadgar soo dhowaado. Adigoo isticmaalaya dhalaalka tattoo uu qoray, Khadgar ayaa aqoonsaday buugga oo ku riday boorsadiisa. Dabaqa sare, Anduin ayaa la kulmay ilaaliyaha Medivh, kaas oo ku dhex jiray samaynta golem. Anduin wuxuu u sheegay isaga waxa ku saabsan, una yeeray boqorka, laakiin Medivh waxa uu dareemay joogitaanka Khadgar oo u degdegay si uu u weeraro isaga oo aad u caraysan. Sababtoo ah Khadgar wuu ka tagay waxbarashadii. Medivh keliya wuu u fasaxay inuu tago markii Khadgar u sheego. Fel Magic waa halkan oo sharaxaya in Fel uu yahay awood quudisa nolosha lafteeda, wasakhaysa isticmaalaha. Medivh waxa uu aqbalay inuu u tago boqorka, isaga oo qof walba u soo diraya qalcaddii.
Waryin wuu soo dhoweeyey Medivh. Galay qolkiisa istaraatiijiyad oo ay ka wada hadlaan dooqyadooda, mar haddii aanay waxba ka aqoon cadowga. Marka hore waxay u baahan doonaan inay wax indha-indheeyaan. Anduin wuxuu hagayaa koox kaynta dhexdeeda halkaas oo ay joogaan. Hel raadadka sixirka Fel dhammaan burburka ay sababeen orikyada. Isla markiiba kooxda ayaa la weeraray. Qaar ka mid ah orikyada uu hogaamiyo Balakhandi. Dagaal baan ayaa bilaabmay. Durotan wuxuu isku dayay inuu ka daba tago Khadgar. Laakiin Mage ayaa si fudud isaga joojinaysa sixirka. Anduin wuxuu si dhow isha ugu hayaa Kalan isaga oo badbaadinaya marka. Waxay u baahan tahay caawimo. Balakhandi wuxuu isku dayay inuu ka daba tago si Anduin uu isdifaaco asaga oo isticmaalaya boomstic, kaas oo qaadaya faraha Balakhandi. Inta ay askartu dagaalamayaan, Medivh waxa ay dhaqaajisay sixir, taasoo ka soo saarta sixir bararka ka soo baxa cawska cagaaran ee lagu wanaajiyey oo dila. Markay tan arkeen orka caadiga ah, waxay go'aansadeen inay cararaan. Medivh aad buu u isticmaalay sixir, waana inuu dib u noqdaa ilaa munaaradiisa si uu uga tago Khadgar oo mas'uul ka ah difaaca sixirka. Durotan wuxuu maareeyey inuu baxsado. Laakiin intii uu sii socday ayuu arkay Garona oo weli ku xidhan mid ka mid ah orkiyooyinkii dhintay, wuuna sii daayey. Askartii ka daba orda. Anduin waxa uu isku arkay inuu dagaal la galay mid aad u weyn. Dhowr isdhaafsi kadib ku dhufto, Anduin wuxuu ku guulaystay inuu ku garaaco isaga oo marka yeyga orkiska uu isku dayo inuu badbaadiyo sayidkiisa. Anduin wuu ka bajiyaa isagoo ku hanjabay inuu dili doono orki. Garona wuxuu la kulmay Khadgar oo isku dayay inuu weerar isaga, laakiin si degdeg ah u isticmaalo sixir oo ay soo qabtaan. Anduin wuxuu la soo noqdaa orki oo waxay dhigeen isaga oo Garona qafis ku jira. Intii lagu sii socday magaalada, Garona waxay isweydaarsadeen dhowr eray oo Anduin ah iyo Orki. Aad bay u xanaaqday markay maqasho iyadoo ku hadlaysa carabka cadowga. Mar haddii Garona aanu joogsan doonin, orka ayaa isku dayaysa si uu u weeraro Anduinna waa inuu dilo si uu u badbaadiyo. Markii dambe qalcaddii, Garona wuxuu u sharaxay Waryin in orkadu ay ka yimaadaan duni dhimanaysa. Waxay ka baratay afka dadka maxaabiista ay qabtaan, kuwaas oo lagu quudinayo Guuldan iyo albaabka. Waryin wuxuu rabaa Garona inuu ka caawiyo bini'aadamka inay la dagaalamaan orkiska, isagoo u ballan qaaday xorriyadeeda abaalgud ahaan, laakiin Garona way diiday. Dhanka kale, orkisku waxay ku noqdaan xeradooda, halka Guldan uu ku canaantay Balakhandi inuu ku fashilmay hawshiisii. Waayo, isagu wuxuu ceebeeyey bakhaarka. Ciqaabtiisu waxay noqon doontaa dhimasho, laakiin Durotan ayaa hakiyey xukunka si uu u badbaadiyo Balakhandi, iyagoo tilmaamay in aanay khaladkooda ahayn in magega bini'aadamku ay u adeegsadeen dareenkooda. Dib ugu noqo qalcaddii, Garona waxaa lagu hayaa qafis. Medivh ayaa soo bandhigtay si uu u weydiiyo cidda ku hagaysay orkatan. Dhul iyo Garona sharaxay. Guldan wuxuu arkay jinni iridka. Wakhtigaas dad badan ayaa soo galaya qolka iyo Medivh baabo. Tariya waxay keentaa cunto Garona iyo jaakad sida allabari nabadeed. U ballan qaaday Garona nolol xorriyad ah oo bini'aadamka dhexdeeda ah haddii ay caawiso. Dhanka kale, Khadgar ayaa baranaya kitaabkii uu xaday. Waxa uu helay sawir albaabka ka mid ah oo ay ku qoran tahay "Caloodi weydii". Maalinta xigta, Durotan ayaa kala hadlay xaaladda Orgrim. Dhulkan waxaa dilaya Fel sidoo kale iyo Durotan. Uma malaynayo in ay tahay wax iska dhacay in dunigoodii hore ay dhimatay markii Guuldan uu xukunka qabsaday. Orgrim uma malaynayo in hal sixir orki uu samayn karo dhaawacan badan, laakiin Durotan waa hubaal Guldan waa in la joojiyo oo wuxuu dadka weydiisan doonaa caawimaad. Orgrim ma ogola qasriga Garona. Way aqbashay heshiiska oo waxay siisay hub, laakiin ma aha hub. Koox cusub ayaa baxaysa si ay indha-indhayn badan u sameeyaan. Oo marka ay habeenkii xero u istaagaan, Garona waxay la wadaagtaa wixii ku dhacay. Magaceeda waxaa loola jeedaa inkaar gudaha. Orki oo hooyadeed waxaa loo dilay inay dhashay hal gees. Xusuusta keliya ee Garona ku leedahay iyada waa foolkeeda. Taa beddelkeeda, Khadgar wuxuu la wadaagay in loo soo diray majaajilada isagoo 6 jir ah, uusan weligii arag qoyskiisa mar labaad, sababtoo ah u dhiibista ilmo golaha waxay la tahay inay tahay sharaf weyn. Maalin kooxdu waxay soo gaadhaan xerada Orki waxayna ka daawadaan meel fog.
Hadda oo uu qorshahooda gartay, tiradooda iyo goobta saxda ah, Anduin wuxuu doonayaa inuu ku laabto si uu u sheego boqorka si uu u fuulo. 606. Ka hor inta aanay Khadgar iyo Garona ku biirin, Durotan ayaa soo baxay, qabsaday Khadgar si uu u sheego Garona si uu fariin ugu gudbiyo boqorka. Wuxuu rabaa inuu la kulmo si uu u diyaariyo heshiis iyo wada shaqayn. Garona waxa uu ballanqaaday in uu fariintaasi gudbin doono, waxaana uu la yaaban yahay in Durotan ku aqbali doono beesha uu ka soo jeedo abaal gud ahaan. Laakiin Durotan waxay u malaynaysaa inay kaga ammaan badan tahay bini'aadamka dhexdooda. Dib ugu noqoshada munaaradda, Medivh si quus ah ayay u soo galaysaa barkadiisa sixirka si uu u soo kabsado. Moroes wuxuu qabaa inuusan mar kale bixin iyo marka Medivh uu sharaxay. Waxay u baahan yihiin ilaaliye. Morowes wuxuu tilmaamay in Khadgar uu ku caawin karo. Qasriga dhexdiisa, Wariin ayaa la doodaya hogaamiyeyaasha Elfi iyo Duwarfi, kuwaas oo aan rabin in ay caawiyaan la dagaalanka orka sababtoo ah waa inay ilaaliyaan kooda boqortooyooyin u gaar ah. Anduin ayaa soo dhex galay iyaga si ay u keenaan warka albaabka. Qof kasta wuxuu la yaabay halkee Medivh waa marka ay aad ugu baahan yihiin isaga. Isla markiiba waxaa yimid askari si uu Anduin u sheego. Wiilkiisii ayaa dagaal ku dhaawacmay. Anduin wuxuu ku degdegay inuu arko isaga, isagoo xaqiijinaya dhaawaca Kalan, laakiin waa nool yahay. Kadib Garona wuxuu u sheegay Wariin wax ku saabsan soo jeedinta Durotan. Anduin ma hubo inay ku kalsoon yihiin. Laakiin Tariya ayaa soo baxday oo Garona hadiyad ahaan u siisay tooray, calaamad ay tahay inay wada shaqeeyaan. Dhanka kale, Khadgar waxa uu ku soo noqday qolkiisii oo uu halkaas ka helay Medivh isaga oo aad uga carooday sababta oo ah Khadgar ayaa samaynayay baaritaan gadaashiisa. Medivh waxa uu xasuusiyey Khadgar inuu yahay mas'uulka keliya la tacaalaya faldambiyeedka. Waa waajibkiisa, Khadgar, waa inuu xoogga saaro oo keliya ilaalinta boqorka. Markaas Medivh waa gubatay. Dhammaan qoraalladii Khadgar iyo buuggu ku reebay. Nasiib wanaag, Khadgar wuxuu badbaadiyey bogjeebkiisa iyo wuxuu aadayaa si uu arko Anduin si uu ugu sheego waxa Medivh sameeyey. Waxaa kale oo uu tusay bogga, taas oo xaqiijinaysa qof. Dhinacan waa in uu Guuleed ku casuumay si uu albaabka uga furo. Anduin ayaa u sheegay Khadgar Medivh keliya ilaalinayay, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu wiilka ka ilaaliyo argagaxa iyo Anduin waa ka shakisan yahay Medivh. Muddo kadib, Durotan iyo dagaalyahanadiisii waxay isu diyaariyeen inay dadka qaabilaan. Taas oo Orgrimm aanu jeclayn gebi ahaanba. Meel u dhow, Medivh wuu daawadaa iyada oo aan la dareemin. Wariin ayaa la yimid kooxdiisa iyo Garona oo turjumaya. Durotan wuxuu sharxayaa in 2 maalmood gudahood shidaalka bini'aadamku uu doono dhammee dallacaadda marinka haddii ciidanka Wariin ay weeraraan xerada ay mashquuliyaan dagaalyahanada. Durotan iyo qabiilka Frost Wolfi waxay qaadan doonaan fursad ay ku dilaan Guuleed. Marka labada hogaamiye ay gaaraan heshiis, wax baa harka ka booda, waa Balakhandi iyo beeshiisa oo gaadmo diyaarsaday iyo hadda u fiirso Durotan qaynul waddan. Dagaal baan ayaa dhacay, Anduinna wuxuu siiyey Garona oohin sidaas darteed. Sidoo kale wuu dagaalami karaa. Kalan ayaa u sheegay Anduin inuu ilaaliyo boqorka inta uu ku hagayo gaashaankiisa. Samaynta ka dhanka ah Balakhandi. Marka orkooyin badan ay ku dhow yihiin inay yimaadaan, Medivh wuu dhammeeyaa higaada. Abuur xayndaab sixir ah oo u dhexeeya orkis iyo aadanaha. Waryin wuxuu ugu yeeray raggiisa inay dib u gurtaan, laakiin Anduin ma sameeyo. Ka tag weli sababtoo ah wuxuu ogaaday Kalan iyo kooxdiisa ayaa looga tagay dhinaca kale ee xanibaadda. Anduin wuxuu isku dayaa inuu Medivh ka codsado inuu soo dejiyo, laakiin Mage kuma dhegaysan. Gaadhida xayndaabka. In uu taabto garabka Kalan waxa ay dhaawacdaa hubka Anduin, marka waa in uu raadiyo gaashaan uu isku dayo in uu riixo. Sixir leh. Kalan wuxuu u yaacay si uu ula kulmo Balakhandi dagaalka, laakiin kuma filna iyo kadib. Sixir ayaa dib u riixaya, Anduin waa inuu daawado wiilkiisa oo la dilayo. Garona iyo Khadgar ayaa helay Medivh. Miyir la'aan kadib markii la isticmaalo sixir aad u badan, Waryin wuxuu bixiyaa mid ka mid ah shimbirihiisa si ay u safraan si degdeg ah. Medivh ayaa dib loogu celiyey munaaradiisii oo waxa uu dhex galay barkadda sixirka, halkaas oo Khadgar uu aad uga naxay markii uu arkay meesha. Indhaha Medivh Khadgar wuxuu go'aansaday inuu baxo oo uu caawimaad ka raadsado golaha Mage. Daqiiqado kadib, Medivh way toostay si ay u hesho Garona oo ilaalinaysa isaga, waxayna u sheegtay sida uu dagaalku ku dhammaaday. Waxay ka welwelsan tahay in Anduin uu ku naco geerida wiilkiisa iyo in aan la aqbalin. Sida bini'aadamka marka ay horeba orki ma aha. Si ay u dareento fiicnaan, Medivh ayaa sharaxaysa taas. Markuu socdaalay isagoo yar, wuxuu la kulmay.